Xasan, goorma ayaa timid Xudun?
Walaal, waxaan imi 12-kii bishatan.
Markii kugu horreysaa timaadaa?
May walaal, dee magaalada waa u dhashay, magaaladeydii. Markaa hadda intii dowlad la-aantu dhacdayna ilaa 4 jeer baan imi. Marka waa magaaladeydii aan ku dhashay.
Waan gartay. Intii aad ka maqnayd iyo inta hadda aad timid, maxaa dhifran oo dhexeeya?
Wallahi walaal, dee isbedelku horta xagga marka loo eego xagga dadka baayamushtarka ah iyo marka la eego xagga populationkaba, isbedelku waa badan yahay, dadkuna waa kordhay. Dadka wax ka ganacsanaya iyo meheradaha iyo haddii maaragta horumarka noocaasina runtii waa soo kordhay. Waxaa mar walba sii liidato un xagga maamulka iyo adeega bulshada wax la yidhaha.
Waan gartay. Xasan, maadaama aad qurbo ku nooleyd, wax horumar ah maxaad ka dareentay magaalooyinkii kale aad soo marisay magaalada markaas ku eegto?
Wallahi nin horta waxay ku xidhantay dee horta waad ogtahay waddanka dowladda ma jiraan, horumar laga sameeyo maamuloo sameeyaana ma jiraan. Waxaan kolley waxaan isleeyahay magaaladan waa magaalada ugu runtii hadday noqon lahayd maamullo iyo hadday noqon lahayd jaaliyadaha dibadduba ay ugu waxtar yar yihiin. Marka magaalooyinka kale ee gaar ahaan Puntland aan soo maray horumar fiican baa ka muuqday. Magaalooyinka kale ee gobolka Sool ka tirsan markii aan Tukaraq kasoo gudbay ilaa tuulooyinka u dhowdhowaa, runtii wax horumaroo fiican kama muuqan oo ama wax dowladda qabatay iyo wax shacab qabtay midna.
Waa garta Xasan, maadaama ka mid dadka qurbaha ee waraysiyo dhowr aan ka qaadnay magaalada, waxay yidhahdeen dadka qurbuhu badan ama taageeraan magaaladan. Arrintaa iyada sidee bay ku dhacday?
Wallahi walaalow, dee horta waxa weeyaan qurbuhu dadka halkan joogay la mid yihiin. Dadkuna waxa fiican had iyo joor marka iyagu wax qabsadaan ayaa dadku wax taraa. Annagu waxaan isku daynay magaalada inaan iskuul secondary u dhisno si aan dadka secondary ka baxaa aanay dugsiga dhexe ka baxaa aanay u waayin dugsi sare oo ay galaan. Waxaan u malaynayaa taas dee horumar bay ahayd. Iskuulkiina hadda waa dhisan yahay, waa tegi kartaa. Waxaan kaloo isku daynay inaanu masaajidada iyo malcaamadaha iyo maxaan ku sheegay meelaha caafimaadka ayaan dhowr jeer wax tartarnay. Waxay ahayd dee horumar bilowgii. Marka de waxa weeyaan dadku haddii shakhsi shakhsi loo eegaana, dad badanoo qurbaha ku jira baa guriga ku dhisay, baayamushtar ka sameeyey. Waxaana ku odhan karaa maanta magaalada waxay ku nooshaan waa dadka dibadda. Waxa iyagu soo saaraana ma jirto oo ma muuqato waxa iyagu dhulka kala soo baxaan, cidina wax ma siiso. Marka hadday dee wixii la taray qaad ku cunaan, de waa problem dhibaatadooda wey. Laakiin horumarka keliya magaalada jiraaba waa dadka dibadda. Baa biilal bay qaataan, guryaha laga dhisaa, dadka guryaha dhisaa waa dadka dibadda, laydhka dad kale waa dadka dibadda, maaragta telefoonada dad kale waa meelo kale ka yimaadeen. Waxaan ku sheegayay waxaa laga yaabaa inayna iyagu saa ugu tirsanayn. Marka dee ma lama odhan karo dadka dibadda waxba ma taraan, runtii iyadayba ku taagan tahay baan ana ku odhan kara.
Waa gartay. Mararka qaarkood dib u dhac ku yimaada dhinacan siyaasadahan hirdamaya ee Puntland iyo Somaliland?
Wallahi ni horta Puntland iyo Somaliland iyo meel kastaba maamul ka jiraaba horta dowlad waxa ma taraan. Dowlad waxa ma taraana meeshan waxa wax taraa waxa weeyaan hay'adaha caalamiga wax taraa. 20kii sano u dambeeyey waxa weeye hay'adaha caalamigu dhulka, haddaan idhaahdo moogta Sool, Sanaag iyo Cayn, hay'aduhu waa ka maqnaayeen. Sababta ay uga maqnaayeenna waxay ahayd labada maamul ee meesha ka jira oo labaduba doonayay dadkaas inaan waxba gaadhin. Intooda badanna dhaqaalaha dadkaas waxay mari jireen Somaliland. Somaliland waxba ma soo gudbin jirin, Puntland oo meesha haysateena iyana waxba ma soo gudbin jirin. Marka labadaa dadkaas waxay ku dhaceen meel dhexe. 20 sannadood kabacdi ayaa hadda waxaad moodaa dadka inay yaqiinsadeen inaan maamuladaas ay yihiin maamullo iyagu dhexdeedu heshiis uga ah dadka mandaqada degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo iyagu heshiis ku ah inaan dhulka waxba gaadhin, iskuul laga dhisin, caafimaad laga samayn, biyo laga soo saarin, waxba la tarin. Kuwii hay'adaha ahaa ee adduunka ee moogtahay mas'uuliyadda ka ahaa inay hubiyaan in dadkaas wax gaadheenna, iyaguna wax allaale wax mas'uuliyadda iska saareen ma jirto. Ma aqaan si aad ula socotaan garaadada iyo odayaasha Mandaqada tanu baaq bay sameeyeen, ay u direen United Nationka markii abaaruhu dhaceen. Baaqa waa laga soo jawaabay runtii, waxaana la doonayaa hadda laga bilaabo in dadkan il gaara lagu eego oo aan lagu hadlayn maamuladaa jira, sababtoo ah maamuladaa jira nin waliba reerkooda iyo tuuladooda iyo meesha u dhasha ayuu wax siiya, meel kale waxba uma gudbaan. Dadka mandaqada u dhasheena wax shaqaala ah oo dadka ka tirsan hay-adaha u shaqeeya ma jiraan, sababtoo hadde marka nin waliba wuxuu doonayaa inuu gurigiisa iyo magaaladiisa, meeshu waa Soomaaliya, dee waxa weeyaan system qabiil bay isaga burburtay, nin waliba qabiilkiisii buu u shaqaynayaa. Waxa weeyaan wax kala celiyo oo dowlada oo systemuni ma jiraan. Marka waxa weeye dadkan dhulkan u degan Sool iyo Sanaag iyo iyagaa looga baahan yahay inay wax qabsadaan, inay hay-adaha la xidhiidhaan, inay mashaariic samaystaan, inay dadkooda iyagu is ururiyaan. Waa mas-uuliyad iyaga saaran weeye, mas-uuliyad cid ay ka sugayaan ma jirto. Waan garayaa in dadka shacabka ah ee u dhashay gobollada Puntland iyo Somaliland labaduba ay dadka gobolladan u dhashay ay ka horumar badan yihiin, oo hadday noqon lahay iskuullo iyo jaamacado iyo ay ka abaabul badan yihiin. Taana waxaa keenaysa mar walba gobollada tan waa gobollo siyaasiyan mar walba problem dhibaato ku jira, dadkoodiina dad tashan waaye uu noqday oo kala raacraacay maamulada. Marka taasaa ugu wacan mar walba dhibaatada dibudhaca ah ee iyaga runtii. Marka hadday iyagu tashadaan oo iyagu aayahooda ka tashadaan, waxaan u malaynaya inaan cidna u diidanayn inay aayahooda ka tashadaan.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dhab uma ledin.